Wasaaradda waxbarashadu sanadkan oo dhanba waxay qorsheynaysay runtii waxbarashada si loo gaarsiin lahaa dadka reer miyiga, iyadoo lagu jiro markaa qorshahaas si dadka waxbarashada dadka reer miyiga loo gaarsiin lahaa iyo dadka aan magaranaysaay waqtiga u helinin inay waxbarashadii yimaadaan oo duruufo kala duwan marka ay haystaan, hadday tahay markaa dad ku nool deegaamo guurguuraya. Waxay wasaaraddu qorsheynaysa markaa in la gaadho markaa dadka noocaasa. Iyadoo markaa qorshaha lagu jiro ayuu xanuunkanna markaa yimi oo waddanka kusoo kordhay. Deetana wasaaraddu waxay sameysay markaa qorshaheedii dee awalba maskaxda lagu hayay in si deg dega markaa loo dedejiyo oo ficil loo rogo. Guddiba markaa wasiirku u saaray. Waxaa la sameeyey markaa macalimiin baa la xulay aqoon u leh markaa casharada ay dhigayaan iyo maadooyinka ay dhigayaan. Waxaa kaloo markaa la sameeyey markaa in casharadii la duubo, kadibna la baahiyo. Runtii barnaamijkan Geeska Africa o dhan markaad eegto, waa waddanka quru si wanaagsan uga hergalay waxa weye waa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa loogu ammaanay oo waxaa lagaga ammaanay markaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Waxaa lagaga ammaanay markaa fagaarayaal kale oo caalami ah oo lagu bogaadiyey markaa wasaaradda. Waxaa kaloo wasaaradda dee bogaadiyey oo hawshan ay qabatay iyo waxaan ku bogaadiyeyna isna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayna siduu markasta waxbarashada uu garab taagan yahay iyo siyaasadda uu ku hogaaminaya qaranka. Waxyaalaha iminka casharada la bilaabay waxa weye waa casharada form fourka iyo eight, laakiin waxaa qorshaysan in dhammaan casharada oo dhan la duubo. Marka awal mas-uuliyaddu waxay saareed ardaygii macalinka, laakiin iminka ardaygii waalidkii markaa mas-uuliyaddu fuulaysa. Waxaa la doonaya marka waalidiinta fariintan u farna waxay tahay in carruurta ay si wanaagsan markaa casharka waqtigu soo gelaya ilaaliyaan, markuu casharka ka baxana markaa iyagu ay sii dabagalaan oo hubiyaan ardaygu inuu fahmiyin kara. Haddii kale dee waxay noqonaysaa dee in casharkiina iska baxo, idaacadda ka baxo, carruurta iska ciyaaraan, deetana waqti lumis ay noqoto. Waxaa kaloo wasaaradda qorshaha ugu jira markaa in tablets la iibiyo, oo tabletku waxa weeyaan waa qalab sida mobilka oo kale ah oo markaa maqal iyo muuqaal casharadii laga arki karo, lagu duubi karo. Marka muraayad buu leeyahay, laakiin laguma isticmaalayo telefoon iyo waxyaalaha laguma isticmaalayo, keliya casharada qura lagu duubaya. Markaa kaasoo cadceedda ku shaqeeya oon ugu talagalnay dadka danyarta ah, dadka miyiga degan, dadka reer guuraaga ah inay ugu isticmaalaan. Waxaa kaloo jira markaa iyaguna rekoordho nooca MP3-ga la dhaha, iyagana nu iibin doono. Qalabkaa la dalbay inaanay wakti qaataan baa laga yaabaa iyo soo iibsigoodu. Ardayda markaa miyiga joogta inay samraan baan usoo jeedinaa, laakiin in wasaaraddu u maqan tahay, in qorshihii loo sameeyey, in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ee qalabkaasi inoo soo gaadhaanna loo gaadhsiin doono ardayda reer miyiga ah. Ardayda gaar ahaan kuwa form fourka iyo eightka waxaan halkan oga faraynaa imtixaanka ilaa imika waqtigiisii inuu la qaadaa qorshaysan, laakiin wasaaraddu weli wada tashi bay wadaa. Marka lasoo saaro go-aan cad iyo qorshe cad iyo hab ku habboon sida imtixaanka loo qaadi karo, waa lala wadaagayaa. Laakiin waxbarashadu maaha un imtixaanun maaha, aqoontu adigay kula soconaysaa. Micnaheedu haddii imtixaanka dib loo dhigay, haddaan loo dhigin, iyo haddii la qaadiy, haddaan la qaadinba, inaad wax barataan oo dadaashaan baa runtii aan idinku dhiirigelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa markaa qolada deeqbixiyaasha naga soo ajiibay, oo runtii ay ka mid yihiin Global Partnership for Education, ay ka mid tahay ECW, ay ka mid tahay markaa Midowga Yurub, oo intuba markaa iyagu dhaqaalihii wixii aanu ka dalbanay iyo wixii iyagu ay kari karayeen markaa ballan qaaday. Inkastoo lacagtii dhexda soo socotay weli aanay soo gaadhin wasaaradahan, laakiin inay ka qayb qaadanayaan barnaamijkan runtii lacag ugu deeqay. Wasaaradduna markaa farsamadii iyo nidaamkii iyo hawshii markaa iyadu sii waday oo barnaamijka imika si fiican u socdo. Marka taa dhaqaalaha kolleyba dee baahida iyo markasta waxa la helaa way kala duwan yihiin. Waxaan nagala shaqeynay marka hay-adaha maxalliga iyaguna inala shaqeeya, iska ka mid tahay markaa Save the Children, UNICEF, CARE, ADRA, AETNRC. Waa hay-adaha runtii dee dhowr oo badan baa waxbarashada ka shaqeeya. Qolo kasta marka waxay ku darsanayso, Pharo Foundation, intaba markaa way ku darsanayaan. Marka hawshaasna runtii saasay u socotaa. Inaguna qaran ahaan miisaaniyaddeena wixii ku jira waynu ku darnay oo waa qeyb ka mida markaa ay ka mid tahay dhaqaalaha lagu bixinaya hawsha. Waxaan kaloo jeclan halkan oga mahadnaqnay iyaguna dugsiyo gaar ah oo iyaguna intay is abaabuleen cashara duubay oo TV-yada qaar iyaguna kasii daayey. Cid kastoo runtii hawshan ka qayb qaadanaysana waan dhiirigelinaa. Telesom, Somcable iyo Somtel iyaguna runtii barnaamijkan qaabka online-ka ka qayb qaadanayay. Waxaan u baahanay si kastoo ardayda u gaari karaysa waxbarashada in loo gaadhsiiyo.